Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa wafdi sare uu hogaaminayay xogayaha guud ee midowda dowladaha hoose ee dalka Turkiga Master Hayrettin Gungor kula kulmay aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoo kulankani uu goobjoog ka ahaa safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Master Olgan Bekar. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha hoose ee dalka Turkiga iyo dowladda hoose Xamar, islamarkaana dowladda Turkiga ay maamulka gobolka Banaadir kaga caawin lahayd fulinta mashaariicyo horumarineed oo laga hirgelinaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loogu guuleysto dib u soo celinta horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda uga mahadceliyey sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo mashaariicyada kala duwan oo ay ka fuliyeen Muqdisho, taas oo qayb weyn ka qaadatay dib u soo kabashada caasimadda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan kusoo dhoweyno isaga iyo safiirkaba. Dalka Turkigana waa dal aan walaalanahay, qaalina nagu ah. Sidaad la socotaanna, muxuu ahaa, waddankaana wax badan ka soo qabtay. Maantana annaga inaan xiriirkii dowladaha hoose Turkiga iyo dowladda hoose Muqdisho aan xoojinno oo aan kor u qaadno ayaan ku heshiinay. Waxay naga ballan qaadeen in wax alaal wixii karaankooda samayn doonaan. Arrimaha aan aad ugu bandhignay naga aqbaleen waxaa ka mid ahaa sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa, sidii dowladda hoose bulshada ugu adeegi lahayd, sidii aan dalkan u gaarsiin lahayn marxalad marxaladdan ka sarreysa.
Xogayaha guud ee midowda dowladaha hoose ee dalka Turkiga Master Hayrettin Gungor ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Turkiga ay sii xoojin doonto mashaariicyada lagu horumarinayo magaalada Muqdisho.
Yatırım ve istihdama yönelik projelerin.
Gudoomiyaha waxaan ka wada hadalnay qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan sidii loo sare loogu qaadi lahaa tayada iyo
Buradaki Somali'deki başta Mogadishu olmak üzere işbirliklerinin geliştirilmesi için desteklerimizi esirgemeyeceğiz.
ama waxa la dhaho capacity building iyo shaqo abuurka, sidii aan uga taageeri lahayn aan ka wada hadalnay.
Bu desteklerimiz devam edecek.
Ka dhexeeya iskaashi iyo xiriir aad u dhow.
Nuur Siciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.